Waqtiga aad sheegtay 11 sarkaal baana iigu horreeye soo xukumay, ninba inbuu ku soo kordhiyey, mid waloo yimaadaana inbuu ku darayay, hadday tayada tahay oo tirada kordhinta tahay, hadday tababarka tahay, hadday gaadiidka iyo isgaarsiinta tahay, hadday dhismayaasha tahay, ciidanku mar walba wuu kacayay. Marka maantana kolle aniguna waxbaanu ku daray oo waxaa jira tiirar aanu ka dhiganay pillars reformka aanu ka dhisnay ciidanka, sida maaragtay ciidanka tiradiisa oo rag dhalinyaro ah, hadday madaxda tahay iyo hadday tahay allahuma salli ala askartaba, rag dhalinyara oo bilaabalwada la diyaariyo, oo madaxweynuhu 45 nin ba ayaa xataa aanu ka qaadanay shaqo qarantii, barnaamijkii aadka u qaaliga lahaa, isgaarsiintii iyo tababarkiio iyaguna aanu aada loogu dadaalay, dhismayaal badan oo la sameeyey, gaadiidkii. Marka community policingka oo meesha weynaynu maaragtay aanu islana shiishka saaraa. Marka ciidanku marka si weyn loo eego, arrinta ugu weynaynu wadnaana marka ciidanka itiga in la sameeyo waxa la yidhaahdo saaxiibka dadweynaha, in laga run sheego. Arrintaan u soconaa muhiimaddii wataa. Ciidanka wuu dhisay, wuu jiraa, tababar ahaan buu jiraa, aqoon ahaan buu jiraa, quality ahaan buu jiraa, gaadiidka wuu jiraa, isgaarsiinta wuu jirtaa, laakiin in la helo saaxiibkii dadweynaha oo rasmiya qodobkaan u soconaana waa kaa. Marka maanta waxaan odhan karaa dee meelihii maalmihii ugu wanaagsanaa, marba mar ka dambaysana wuu sii wanaagsananaya insha Allah.
Dhalinyarada taliya aad sheegtay ee shaqo qaran aad ka qaadateen waa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay. Darajo maxayabaa ku qaadataan? Iyaguse ma danaynayaan inay blace ka mid noqdaan?
Shaqo qarantii ugu horreysay way tiradoodu way badnay. Dad ilaa 200 aan u malaynaya ku dhow dhow yihiin ama wax yar ka dhiman yihiin ayaa iyagu ciidamada iskooda doortay. Dabeedna waa la tababaray oo muddo sanad iyo dheeraada dib loo tababaray oo ciidamadii dib loo tababaray. Shaqadii qaranka tababarka hore la qaateen marka laga reebo, rag iyo dumar buu ahayn, kastoo habluhu malaa 10 un ay ahaayeen sidaan filayo, iyagaa ku qancay oo doortay. Dastuurkeennuna sidaasuu tilmaamayaa. Marka markii dambena madaxweynuhu maamuus weyn buu sameeyo, laba xidigood baa lagu qaatay. Marka annaga 45 baana soo raacay, 4 biloodoo boolisiina baanu dib ugu samaynoonu baray oo kuliyadeedana aanu ka soo saaray. Dhammaantoodna 45-kiiba waa ragga maanta lafdhabarta waa ciidanka. Muddo imika sanad dhowdhow way shaqaynayaan. Shaqada ayaan dhammaan waxaanu ka dhignay wada taliye xigeen, taliye xigeen saldhigyo, si ay shaqada u bartaan. Markii dambena qaar baa taliye saldhigyo noqday. Waxaan rajeynaa sanadka soo socda inay saldhigyadaba iyagu la wareegaan. Waa niman aqoon leh, waa niman wadaniyiina, waa niman dhalinyaro ah. Waxaan isleeyahay waa nimanka dhaxli doona ciidamada insha Allah mustaqbalka hogaaminta.
Markay timaado baahiyaha bilaysku ay qabaan, kuwooda ugu waaweyn maxaad ku tilmaami lahayd maanta?
Baahiyo way jirayaan badan. Mushaharka askarigu qaatay Somaliland o dhanba, booliskaba maha, ayaaba iska koobanba, mushaharka kooban buu qaataa. Waa nin xaas leh. Baahida aad maanta Cabdisalaan oo leedahay oo dhan buu leeyahay ninkaas. Hadduu carruurtii baa ka bukoonaysa, gabadhii baa ka bukoonaysa, waad ogtay mushaharkiisii kooban, baahidu way ku hareereysantay. Laakiin waxaan aaminsanay booliska qura maha, ciidamada qarankaba inay yihiin niman wadaniyiina, raggii ka soo hadhay SNM-ta iyo raggii dhalinyaradaa ku biiray iyo raggii ciidamadii aan iska soo horjeednay berigii hore beelahan Somaliland ka kooban laga abuuray, dad wadaniyiina oo ugu wadanisan, ugu muwaadinsan dadka Somaliland baan u haystaa dadka ciidamada ku jiraan.
Ciidamada bilayskaad ka hadlaysaa miya?
Ma ciidamada dhan. Baahida boolisku leeyahay ciidamada kale waa ku hareereysanta, laakiin boolisku dhibaatada dheeraad ku leeyahay waxa weeyaan waa dad 24-ka saac soo jeeda. Dadku way hurdaan, isagu wuu soo jeedaya. Crimeka o dhan buu la dagaalamaya, burcadii buu qabanaya, kufsigii buu qabanaya, dilkii buu qabanaya, wuxuu qabanayaa tuuggii buu qabanaya, wuxuu qabanaya money launderingii buu qabanaya, wuxuu qabanaya drugska buu la dagaalamaya, cashuurtii buu soo saaraya, taraafikadii wasaaraddii gaadiidku la shaqaynaya, maxkamadihii oo dhan iyo xeer ilaalinta o dhan buu la shaqaynaya, dowladdii hoosuu la shaqaynaya, xuduudihii oo dhan buu gaar ka haya oo airport iyo deked aanu joogin ma jirto. Waxa haddana wax alla waxaa crime uu soo qabtay oo dhan waxaa la rabaa intuu kiiskii dhisay inuu cadaaladda horgeeyo. Shuruucdii dalkaa la rabaa inuu socodsiiyo oo shuruucdii dalka oo dhan booliskaa socodsiinaya. Wuxuu samaynayaa miyadu xataa booliskii ayuu la shaqaynaya oo xataa dadka isdila miyada ayuu kala dhex taagay, ugaadhii iyo reer miyigiibu ayuu la shaqaynaya. Marka waxa weeye waajibaadka boolisku Aad iyo aad iyo aad bay u fara badan yihin. Waa nin mar walba soo jeeda oo taagan oo diyaarsan oo aan mar qura nasanayn. Bin aadmigu, Cabdisalaanow, bin aadmigu sideedaba wuxuu ku shaqeeyaa inuu marna nasto, marna shaqeeyo. There is no free. Waa qof mar walba soo taagan boolisku.
Taliya, markay noqoto dembiyada aad carabowday iyo qaar kaleba, inta badan bulshada Somaliland, maadaama ay tahay bulsho qabaliya, cuqaasha ayaa inta badan ka wada xaasha wixii reeraha ka dhex dhaca, oo kufsigu ka mid yahay oo waxyeelada kale ka mid tahay. Sidee u wada shaqaysaan iyaga?
Annagu horta dee cuqaashu shaqaa naga dhexaysa, laakiin waa crime kufsigu. Annaga markuu na soo gaadho kufsigu, hadday beelo intay isqarsadaan annagoo ogeyn heshiiyaan, taas waa wax gaara, laakiin waa wax ka sarreeya kufsigu wax beeli ka heshiiso. Kufsigu waa crime, qof buu ku dhacayaa, la dhaawacayaa, damiirkiisi baa la dhaawacayaa, shaksiyadiisii baa la dhaawacayaa. Qofka waa la baarayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu ku caddaatana kiis culus baa ku dhacaya.
Odayaashu markaa faraha ba idinka qaadaan mise way ka daba yimaadaan?
Wayba nagala shaqeeyaanba.
Ta gobolka markaynu eegno, xuduudaha wadamada jaarkii way isu furan yihiin inta badan, dadku maalinba dhinac bay joogaan. Falal argagixisadu ka mid tahay ayaa gobolkan ka dhaca. Sidee ugu diyaarsantihiin iyaga?
Waan u diyaarsanay, ciidamo u diyaarsan baanu leenaho gaar, ciidamo u diyaarsan oo aan wax kaleba ka shaqeyn baanu ayaanu leenahay. Waanaanu aadna isha waanu ugu haynaa runtii, waanaanu maaragtay insha Allah aanu waanu maaragtay hawshaasu ciidan dhinac walba uga diyaarsan baanu leenahay.
Wadamada kale gobolka sidee uga wada shaqaysaa?
Dee information sharing baanu leenahay marka laga reebo Soomaaliya. Etoobiya xidhiir baanu leenahay, information sharing baanu leenahay. Jabuuti waanu leenahay, maaragtay dowlado kaloo badan baanu leenahay, South Africaanu leenahay, Ingiriiskaanu leenahay. Sababtu waa maxay? Waxa weeye maanta waxa weeyaan waa waxa weeyaan kuwan jaarka aynu hayno waxa la dhahaa cross border oo dhan baanu ayaanu iska kaashanaa. Guud ahaana information sharing baanu leenahay.
Taliya, markaa waxaad sheegtay inaydaan Soomaaliya lahay wax wada shaqayna xagga ammaanka markay timaado, maadaama dhibaatada xooggeeduna Soomaaliya ay ka dhacayso, bal wixii siyaasadii ha joogaane, xagga nabadgelyada in laga wada shaqeeyo sideed u aragtaa?
Khalad baanu arkaa. Waa inaynu siyaasadda ka heshiina horta. Siyaasadoo laga heshiiye mooyaane nabadgelyana ka wada shaqeynana isumana iman karaba.
Waa tay. Adiga haddii su-aal kugu saabsan aan ku weydiiyo, muddo dheer baad ka mid ahayd ciidamada militariga ee Somaliland, takhasuskaaguna xagga ciidanku ahaa militariga, taliyihii bilayska aad ku shaqayso.
Cabdisalaano, horta hore su-aasha waa lay weydiiyey. Marka hore hogaamintu waa isku mid, hogaamintu isku mid weeye. Boolisku waa runtaa, xeerar buu ku shaqeeyaa. Waxaasoo kiis dhacay oo dhan baa la rabaa inuu marka horena xeer ku qabto, marka dambena xeer maxkamadda ku horgeeyo, kiiskii xeer qodob waafajiyo. Waa runtaa. Laakiin hogaaminta guud iyo maamulku waa same oo maaragtay waa same. Wixii farsamo ahaydna horta markaan imi rag waayo aragoo badan baa jiray oo boolisa, raggaasaan dee ayaan la tashan jiray ku waday. Dee iminka 2 sano iyo bar baan maray, aniga baa qualified ah. Inuu maanta liiga boolisan ma jiro.
Dhinaca tababarada markay timaado, maxaa ugu mudan baad odhan lahaydee maanta bilaysku ay u baahan yihiin, khaasatan markay timaado tanaad ka hadashay ah in bilayskii laga dhigo saaxiibka dadweynaha?
Tababar badan bay u baahan yihiin. Baadhistu tababar bay u baahan tahay mar kasta joogtaa. Madaxdu, dhalinyaradii tababar badan oo hogaaminay u baahan tahay oo mar kasta joogtaa. Anti-riotka waxaa la dhaha mudaharaadada tababar joogtaa bay u baahan yihiin. Counter terrorismku tababar joogtaa bay u baahan yihiin. Investigationka sida CID tababar joogtaa bay u baahan tahay. Human right-ka tababar joogtaa bay u baahan yihiin. Waxaa la dhaha community policingka, sidii bulshada iyo dadweynuhu u wada shaqayn lahaayeen, tababar joogtaa oo mar kasta ay u baahan yihiin. Sababtoo ah inta aanu dadweynaha isu jiro ayaanu dembigana isu jiraa. Dadweynaha markaanu mar alla markaanu isdhex galno, dembigu wuu yaraadaa. Marka dadweynaha aanu kala fogaanana, dembigu wuu badanayaa. Sababtoo ah waxaanu ku shaqaynaa waa isdhexgalka. Dembigu xaafad buu yaallaa, ninka dembiga geysanaya xaafad buu joogaa. Bulshada intaanu isku xidhanay un baanu dembigu ayuu dembigu yaraantiisuna tahay. Marka meesha himilada weyn aanu soconnaa waxa weeyaan inaanu community policingka ama saaxiibka dadweynaha Si dhaba aan boolisku uga run sheego, dadweynaha iyo booliskuna isku mid noqdaan. Saldhig waa noqdaa saldhiggii xaafadda. Habeenkii waa inuu marka la seexanayo xaafadda wixii ka dhacay subaxdii loo soo sheega, oo bulshada xaafadda kala gedisan saldhiggaa isku xidhay.
Taliya, saldhigyada magaalada Hargeysa qaar fara badan oo ka mid ah ayaanu soo marray habeen dhaweyd oo ciidanka bilayska iyo aanu la soconnay sida u shaqeeyaan eegaynay. Waxyaabaha aan soo arkay waxaa ka mid ahaa in dadkii rumaanka ahaa iyo kuwii la xukumay saldhigyadii ay ku wada xidhan yihiin. Dhibaatada maxaa keenay?
Magaalada Hargeysa waad ogtay imika dee way weynaatay, bulshadiina way badatay, ummad badan baa ku nool. Jeelkana dee kii berigaa kii Hargeysa unbaa imika inoo dhisan. Marka maadaama jeelku had iyo jeer kooban yahay ayaa kalifta in si ku meel gaada muddo yar 10 cisho kale iyo wax lamid a ayaa ninka xukuman halkan lagu hayn karaa. Laakiin markiiba waa la qaadaayo, 10kii cisho mar baa la qaadaayo la geeyaa inta la ururiyo, laakiin waxaa kan kusii jira maaha.
Laakiin soo ma dhacdo mararka qaarkood in sharcigu uu ogol yahay 48 saacadood qofka marka lasoo qabto tusaale ahaan in lagu hayo?
Mararka qaarkood maaha Ma sidaas maaha. 48-ka saacadood waxa weeyaan boolisku inuu maxkamad ku horgeeyo eedaysana.
Laakiin taasi ma dhacdaa?
48 saac xeraalinta weydii iyo maxkamadaha. Qof la soo xidhay oo 48 saacadood ka badan boolisku hayn karaa ma jiro. Hadduu dil geystay, hadduu gargaxisan yahay, karaam noocuu doona hadduu geystay, wuxuu doonaaba hadduu khalkhalgelin nabadgelyo sameeyey, 48 saacadood gudahood baa maxkamadda lagu geenaya. Dabeedna inta dambe boolisku wuxuu ku haynayaa rumaan.
Haddii baaritaan dheeraada ay u baahan tihiin, maxaad samaysaan markaa?
Isagoo maxkamadda laga xalaaleeyey ayaa kolba lasoo baadhaya. Rumaanka inta la doono waa lagu hayn karaa, kiiskiisa inta lasoo dhammaystirayo. Qofku hadduu imika qof dilo oo qofkii kooma ku jira ilaa uu bogsado la xaqi maayo, kiiskiisana lama gebagabayn karo, intaaba rumaan baa lagu haynaya. Laakiin waa ina maxkamaddu rumaanisaa.
Waxyaabaha kale ee aanu aragnay ee dembiyadu ay u badan yihin waxaa ka mid ah dhalinyarada mobilada boobta oo habeenkii dadka dhibaato xoog leh ku haya. Kuwa maxaa tallaabe ee ah hore uga qaadeen, maxaase idinka qorshaysan iminka?
Cabdisalaam, taasi imika way yaraatay, malaba dibaddaad nooga yar baxdaay. Taasi imika aad bay u yartay, way badnayd. Laakiin imika kooxihii is eryan jireen, magacyada la baxay isdili jireen way yaraadeen. Burcadii dadka layn jirtay, wax xoogi jirtay way yaraatay. Tuugtii jeebkana way yaraatay. Suuqa Hargeysa mar xogagaal u noqo, dadka warayso, aad bay u yartay. Laakiin ninka marka lasoo qabto waa la baadhaa, kiiskiisi baa la caddeeyaa, maxkamaddaa la horgeeyaa, xukun buu leeyahay iyo qodobo lagu xukumo.
Ugu dambayntii, maxaa fariin ee aada u diraysaa dadweynaha Somaliland?
Wallaahi Cabdisalaanow, waan kuu sheegayoo booliska haddaanu dadweynuhu la shaqaynahayn, shaqada aanu qabanaynaaba iska yaraanaysa. Xagga inaanu criminalka ama dembiilayaasha la dagaalanno jaanis bay helayaan. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa amba ku hambalyeynayaa inay si wanaagsan noola shaqeeyaan. Waxaan ku hambalyeynayaa inay kalsooni iyo kalgacal weyn noo muujiyaan. Waad ogtay, tusaale ahaan beri dhaweyto halkan maalintii aynu taageerayna dadkeenu taageerada u muujinaya qoladii xildhibaanadii Ingiriiska inooga doodayay, inamadii iyo hablihii booliska ahayd dadweynaha ay si wanaagsan cagta iskula qabsadeen, waanu dhiirigelin. Sababtu waa maxay? Waxaan doonaynay bulshada, dadka saaxiibka dadweynaha, inaanu kor sii qaadno, inu dareenka dadkana tusno, booliskana aanu tusno ninka sidaa dadweynaha ula shaqeeya inaanu dhiirigelinayn. Markaa dadweynaha 100% iminka si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu adkaynayaa amniga qof waliba wuu baahan yahay, annagana mas-uuliyaddiisu waana saarantay, dadweynahana dowladdana wuu saarantay oo annagu aanu wakiil uga nahay, dadweynahana way saarantay. Waxaan ku dardaari lahaa inay booliska la shaqeeyaan oo xaafadaha wixii ka dhaca xaafaddaa saldhigga u dhow markiiba dadweynuhu u sheegaan. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo wixii arkay inaanu horu sheegin. Si aynu dembiga ula wada dagaalanno, waa inuu dadweynuhu dembiilaha ama wixii dhacay markiiba saldhigga booliska u gudbiyaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay nala shaqeeyaan, kalsooni na siiyaan, iskaayo garab taagaan. Laakiin waxaan leeyahay ha ka sii kordhiyaan.
Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad mahadsan.